Wasiirka xafiiska biyaha dowlad deegaanka Soomaalida Xasan Maxamed Xuseen iyo wafti bilowlin uu hogaaminayo oo ka mid ahayd gudoomiye ku-xigeenka gobolka Doolo, gudoomiyaha degmada Danood iyo mas-uuliyiin kale ayaa xaarga ka jaray ceel biyood laga hirgeliyey santarka Shaxda ee degmada Danood ee gobolka Doolo. Ceelkan ayaa horey waxaa ugu ballanqaaday madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafe Maxamed Cumar socdaalkii uu ku mariyey kol hore bariga Doolo. Wasiirka ayaa halkan ugu horeyntii ka hadlay, waxaana uu sheegay in ceelkan uu qodan yahay 400 oo. Waxa uu halkan si weyn ugu mahad celiyey shirkadda qodista ceelasha Wahen Trading Company oo uu sheegay inay ceelkan iyadu qoday.
Halkan aan ka qodnay ceel dherarkiisu dhan yahay 400 oo mitir, waxaana qoday shirkadda Wahayn, waxaana ku qoday muddo bil ah. Lacagta ku baxday waa 10,600,000 oo bir. Waxaan leenahay markaa biyihiisuna waxay hadda gaadhayaan 4 litir halkii ilbiriqsiba. Ceelkani waa ceel biyihiisu ay kolley la cabi karo, la isticmaali karo, oo water qualitygiisu ma xuma. Meeshanna waa meel aad oomana oo la yaqaanaa Buuhoodle say tahay, gaar ahaan weliba dhinacan Itoobiya markaad fiiriso wax ceelahoo ka qodnaa ma jirin. Distancega iyo goobahay ka keensanayeen dhinaca Soomaaliya ayaa loo tallaabi jiray. Ma ahayn meel biniaadan ku noolaan karo xaqiiqadii marka la fiiriyo. Marka xafiisku halkan ceelka marka uu ka qodayey, waxaa maskaxda lagu hayay biyola'aanta guud ee ka jirtay meesha iyo dhibaatada ay shacabku ku qabaan, iyo gaar ahaan xilligan oo abaara intay tahay roob la'aan fara badan ay jirin. Marka in deg deg qaab emergencyna loogu qodo meeshan qasab ay noqotay. Marka waxaan leenahay shacabka reer Buuhoodle, waa Ilaahay mahadii maanta hadday biyo heleen. Waan ku guulaysanay ceelkii oo Ilaahay biyo inaga siiyey. Iyagana waxaan ka rajaynaynaa inay ilaashadaan ceelkooda kuna dadaalaan say u dhaqaalayn lahaayeen ceelkaa iyo adeegyadiisa kala duwan. Kolley post constructionka ama dararkii iyo goobihii laga cabayey iyo kaydkii in la sameeyana processkay ku jirtaayo, insha Allah haddii Alla yidhaah wuu iman doonaa. Intaa ka horeysana, maadaama xilli abaara lagu jiro, ma suuragalaysa ceelka in afka laga xidho. Sidaa lagu furay buu ku furaanaya haddii Alla yidhaah, lagu sii cabayaa. Idinkuna saad ku cabi kari lahaydeen iyo qaabkii Soomaalidu waxay tidhaa nin tuur liita buu seexday isagaa yaqaani. Qaabkaad kusii cabi lahaydeen kolley qaabka ay qolyo badan oo kale ay ku cabaan xilligan abaarta unbaad ku cabi doontaan.
Intii isbeddel ka dhacay dowlad deegaanka, xukuumadda madaxweyne Mustafe isbeddel ballaaran bay samaysay. Safarkii hore madaxweyne ku maray ballanqaadki waa fulay, balse dhulka abaara ka jira. Ceelkan oo kale Shaxda, Heegaale, Qararo, Jarmal ilaa Goob waad hirgeliseen. Sidaa sheegteen waxaa teeda maamul dhisana oo qalabkii waa keenana, dadkuna waa idinka mahad celin. Abaaraha saacadda wasiir jira oo tuulooyinka iyo santarada iyo aad baa looga deeranaya. Marka bariga Doolo maxay ugu tala gashay ka wasaarad ahaan arrintaas?
Kolley aad baad mahadsan tahay. Baryihii hore ee xukuumadihii hore wax badan oo ceelalaho laga qoday ma ayna jirin gobolkan ama gaar ahaanba eriyadan xuduudda ku teedsan. Hadda laakiin inaha aad tirinaysaa ma sahlana in muddo yaro kooban lagu qodo. Jawaabidda abaartuna waxay ka mid tahay mashaariicdan hadda aanu furayna saaka iyo kuwa kalen kusii soconno iyo kuwaan shalay soo marnayba ee hadda socda ee Qarariya kuwii la midka ahaa ee hadda la furay ee shaqaynaya, kuwaasay ka mid yihiin. Waxaa kaloo iyada lafteedu aan odhan karaa dowladdu waxay ugu talagashay laba qaybood weeyaan. Qaybna waa ka jawaabidda degdega ah, qaybna waa qaybtan xafiiska biyuhu wada ee ceelal la qodi iyo biyo maxaan quragelin la samaynay iyo howlo degdeg ahoo la ilihii biyoodee hore ee ama fadhiistay ama xumaaday oo la hagaajiyo. Qaybna waa qaybaha biyo dhaaminta iyo cunto qaybinta iyo waxyaabaha noocaas oo kale oo meelihii ay cunto yaraani ka jirto. Xafiiska DRM-ka la yidhaahdo ama waxaa la yidhaahdaa xafiiska kahortaga iyo diyaargarowga ama maaraynta khataraha masiibooyinka iyo guddi saro oo madaxweynuhu hagaya oo deegaanka oo loogu talagalay ka jawaabidda abaaraha, waxay diyaariyeen baakeejya lagaga jawaabaya abaaraha.
Run ahaantii waan u mahad celinaynaa xafiiska biyaha heer deegaan oo dhammaystiray baahidii ugu darnayd ee santarka Buuhoodle ka jirtay ee dhinaca biyaha ahayd. Sidaa muuqataan ceelkii xariggaa laga jaray, biyihiina way socdaan. Insha Allah waxaan rajaynaynaa qayb ka mida ka jawaabista abaaraha iyo baahidii bulshada oo isku jirta inuu ceelkani jawaab u noqon doono. Markaan leenahay ka jawaabista abaaraha, waxa weye meel kasta oo biyo laga heli karo in biyo laga keeno. Baahida shacabku waa maxay? In bulshadu ay biyo hesho. Labadaa oo isku lifaaqan iyuu ceelkani jawaab ka yahay.
Santarka Shaxda Buuhoodle waxaan dhihi karnaa macnaha maanta waxaan taagannahay xadhika jarkii ceelkii laga qodiyey santarka Buuhoodle. Waqti loo baahnaa ayuu yimid. Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaa mar labaad iyo mar saddexaadba. Xilli baahi weyn loo qabay ayaa ceelkan xadhigga laga jaray. Waxaan ugu dardaarmaynaa bulshada iyo shacweynaha santarka Shaxda Buuhoodle inay macnaha ilaashadaan oy macnaha waa hanti ay ayagu leeyihiin.
Alaan ka bacdi waxaanu ka mahadnaqaynaa Ilaahay baa mahadle marka hore, marka koowaad iyo marka labaad iyo marka saddexaad Ilaahay baa mahadle. Waxaan ka mahadnaqaynaa dowladda deegaanka Soomaalida, madaxweynaha Mustafa Maxamed Cumar, wasiirada, ceelka biyaha ay nooga soo saareen santarka Buuhoodle Shaxda. Aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa. Iminkana ceelkii baanu dul taagannahay. Waxaanu leenahay intaa iyo intii ka sii badanba waa dadkiinu waa idinka fadhiyaa, waana idinka dhowrayaa, aadna waa idinka la qodayo qaar dhowrka jeer dumeena, sida ka Heegaalo oo kale, sida ka Jarmal oo kale. Waxaanu rabnaa iyagana dadaalka ugu badan in loo galo, sida kaysimada oo hadda ceelkaasi uu gebageba yahay, kaysimadii u baahan yahay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa dowladda. Arladana waxaa ka jirta jiilaal adag oo biyola'aana baa ka jirta. Awal hore waxaa jiri jirtay ilaa degmada Dannood iyo santarka Shaxda oo isu jira 180 kilomitir inaan wax ceelihi ayan u dhexayn baa jiri jirtay. Iminkana alxamdulilahi rabbilcaalamiin, ceelka Qararo waa la soo saaray, dowladdu waa qoday, kanna waa qoday oo biyihii waa laga soo saaray. Kaheegaalana gacantaa lagu hayaa, bulshada oo isku tashatay. Wixii ka dhimanna inay dowladdu u dhammaystirto sida kaysi.
Hore waa mahadnaq, Ilaahay baanu mahadnaqaynaa. Madaxweynihii ballan qaaday inuu biyaha inoo soo saarana ballanqaadkiisii waa fulay. Annaka shacabkaana ilaa halkan iyo Wardheer biyola'aan baan nahaysay. Biyola'aantaan nahaysayna maanta halkan iyo Qararo baanu yaana looga soo saaray biyo. Ballanqaadkii madaxweynaha wuu fulay. Dhulkan iminka riigga laga qoday dhulbeereed buu ahaa, annakaa lahayn, waan bixinnay, shacabka baan ugu deeqnay. Intii riiggaasi ku fadhaysanayana waa annaku waa ku deeqnay yadana.
Waxaa halkan noogu yimi wasiirka biyaha, Wasiir Xasan. Waa u mahad celinanaa isaga iyo dowlad deegaanka oo horeeyo madaxweynaha Mustafa Maxamed Cumar, agaasimaha biyaha Khadar oo isaguna halkana la jooga, wasiirka Xasan. Dhammaantood waa u mahadsan yihiin wasiirada iyo madaxweynaha iyo dowladda. Baahidu kuma inta kuma eka. Waxaanu ka codsanaynaa ceelasha sida Jarmal oo kale, sida Heegaal oo kale, sida Qararo oo kale, dhammaan inay dayactiraan, wixii ay u baahan yihiin ay si degdega ugu qabtaan.
Aad baa u mahadsan tahay. Runtii waxaad noo timid xilli adag, xilli loo baahnaa imaatinkaagaa timid. Waxaad noo furtay ceel biyood dadku iyo deegaankuba baahi weyn aad ugu qabeen. Marka waxaan lagu leenahay, sacaadatul wasiir, aad baa u mahadsan tahay. Sidaa odayaashii hore u sheegay, waxaan codsanaynaa dowladda deegaanka, iyadoo baahideedu ilaa 1 ilaa 12 ay tahay, inay ka qayb qaataan ceelasha santarka Heegaale, santarka Jarmallo, santarka Xadharen, dhammaan inay ka qayb qaataan ceelashooda insha Allahu tacala waxay u baahan yihiin.
Ceelkii oo maanta laga jaray xadhigga laga jaray, waad aragtaan, biyihii way soconayaan. Dalka iyo dadkaba waxaan u rajaynaynaa inay waxa weeyaan horumarkaa soconaya dowladda deegaanka Soomaalidu ay ku soo kordhisay deegaamadan gobolka Wardheer berigiisa jaray ceelka. Wuxuu noo ballan qaaday ceelka Heegaale iyo Jarmal iyo in deg deg loo howlgelinayo, oo ceelkaasuna kaysinkii buu u baahan yahay Heegaale, Jarmalle wuxuu u baahan yahay dhammaystirkii. Waxaan ugu baaqayaa bulshaweynta gobolka Cayn, waad aragtaan, qofku markuu wax qabsado waxbaa lala qabtaa. Ceelasha Buuhoodle hadda waa lix ceel, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin.